Markaas kadib banaanka ayay soo wada fariisanayaan. Juyabna wuxuu rabaa wax walba inuu u sharxo, wuxuuna dhahay xilligaas qamri ayaa cabsanaa, labadeennan hadeertaan cunug ayaana dhex imaaday. Iyadana waxay ku dhahaysaa sidaas daraaddeed ayaa aniga ii eedeynaysay, waxaan iga dhigaysa qof qamriga jecel, adigana waxaa igu dhahda labadeena mid dooro, taasna waxay ahayd mid ay igu macsalaamaynaysay. Aniga wax walba hore ayaa u ogaa. Intay bixin hadal ma dhihi karin, cunaha ayaa kala go'sanaa. Keega ayayna kusoo tuuraysaa, waxaan dhahaysaa noloshaada qarmoonka ku noolo. Asagana wuxuu dhahaa nolol qurux badan ayaa ku noolaanaya, sababtoo aaba ayaa noqon rabaa aniga, dadka kalena wax iga gala haba yaraatee ma lahan. Gunjuun hadalkaas markay maqashay way ka xanaaqaysaa, wayna ku qoslaysaa iyadoo u jilayso. Markaas kadib keega ayay wejiga u gelinaysaa, waxayna tegaysaa meel baar ah, qamri ayayna isku daldalaysaa, sababtoo tuulada haddii ay ku laabato cid qamri siinaysa haba yaraatee ma lahan. Habeenkan waxaa arkaynaa Sonwog iyo Wujin isla socdaan, iyadoo banaanka taagan ayay arkayaan. Markuu soo degan waxay dhahaan maxaa kugu dhacay? Qamri inay cabsan tahana way dareemeen. Iyadana waxay dhahaysaa sabab i haysta dartood ayaa u cabay. Wujun wuxuu dhahay midaas ha ku marmarsiyoonin, adiga ayaa cabitaanka iskaa u cabay, sidaan le hadeertaana kusii soco. Kaligeed ayayna meesha uga tagayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujun oo weli qamriga sidiisa u cabo. Xilliguu dhakhtarnimada soo baranayay qof ayuu gacantiisa ku dilay, sababtaas darteed ayuu tuulada ugu soo laabtay. Habeen walbana hurdo nafis lama seexdo, habeenkii wuu soo qarwaa wuuna soo naxaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Yaanwo iyo Gunju oo gaariga sameynayaan. Yaanwuna shaqo fara badan ayuu qabtay, sidaas daraaddeed qoorta ayaa xanuuntay. Wuxuuna u tagay dhakhtarka, wuxuuna dhahayaa aniga waa joogi lahaa, qoortan saaid ayay xanuunaysa, mana jeedi kari. Wijun wuxuu dhahaa lacagtaas adiga maa leh. Isla marhaantaas wuu jeestay. Yaanwo markuu arkay in la qabtane runta ayuu u sheegayaa, wuxuuna dhahayaa Gunjam maalmahan dhan saaid ayay u shaqaynaysay, anigana waxaa raba inaad soo aragto, sababtoo aniga waxaa arkay inay adiga saa'id kaaga fikirayso, sidaas daraaddeed ayaa raba labadiin inaad dib isugu soo dhawaataan si aad u midoodaan. Wujin dhammaan dadka xaafadda degan way ogaayeen inuu asaga agoon yahay, ayeeyadiisoo keliya ayaa daryeeli jirtay, iyadana way ka dhimatay. Ayeeyadiis markuu soo booqanayana Goomjuu garabkiisa ayay ahayd sida qaraabadiisa. Markaas kadib waxaa arkayna asagoo harada imaaday, iyadana meesha ayay joogtay, waxayna fariisanayaan harada geeskeeda si ay meeshaas ugu sheekaystaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa aniga maalaayacni shala cabitaanka uma cabin, keliya waxaa raba nafsadeeda inaan ku dejiyo, sababtoo xaalad ayaa ay haysatay. Laakiin markaan Wujun wuu aaminay, wuxuuna dhahayaa cabitaanka badan ma fiicno. Iyadana way ku qoslaysaa, waxayna dhahaysaa midaas miyaa ay dhahaysaa haywaaye, sidee adiga camal ku noqon karaa? Adiga kaala cabitaanka miska dhaaftana hadda ii sheeg. Wujunna wuxuu dhahayaa sida adiga camal cabitaanka haddii aa sii cabo qof inaa lugta ka jabiya ayaa ka cabsanaya. Wuxuuna dhahayaa biricyo ii imow, meelo fara badan ayaa rabaa inaa aado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwog oo jimicsanayaan. Hanju iyo naagta kaloo dariskeedana way is ag joogeen, iyadana waxay u malaynaysaa Sonwog inay ammaanayso. Hanjugna waxay ku dhahaysaa aniga jalaatadoo keliya ayaa ammaanayay. Naagta dariskana way raaligelinaysaa maadaamay qalad u fahantay. Sonwog ayaa ayaga arkayo, wuu u imaanayaa. Markaas kadib naagta dariska taleefon ayaa la istaagaysaa, asagana wuxuu ku dhahaya waxaa rabaa inaa gurigayga iigu imaado si aan kuu bar ciyaarta taekwondo. Iyadana way diidaysaa maadaamay carruurteeda ku mashquulsaneed. Markaas kadib wuxuu arkayaa dukaankan ay ku qoran tahay laba xaba cabitaan iibso, hal xabana free ayaa ku helaysaa. Asagana wuxuu dhahay maadaama laba carruur ciyaarta baro adiga dhashay, adigana free ayaa ciyaartaas kugu siinaya. Wuxuuna rabay si oo maalin kasta ayada u arko, wuxuuna jeclaaday marka ugu horreysay ee hortiisa soo istaagtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujin oo dadka daaweynayay, Gunjun way fiirsanaysay. Markaas kadib webiga ayaa imaaday, waxayna isweydiinaysaa dhakhtar wax bartay sababtuu meeshaan ugu soo laabanayo si uu dadkan ugu shaqeeyo. Gadaashiisa markuu kasoo muuqdana way la yaabaysaa, waxayna rabtay inay gudaha ku laabato, laakiinse way dhici rabtay asaga ayaana qabanayo. Markaas kadib xusuus hore ayay galayaan, isla marhaantaas labadooda way xishoonayaan. Markay soo laabtaan Guujin waxaa umaanaysa naagta shaqaalaha madaxa u ah, waxayna dhahaysaa waxaa damacsantaha waa fahmi karaa Wujin, haddaba ha iskugu dhawaanin. Gumjuuna mataqaana sababta looga shakinayo. Habeenkii waxaa arkaynaa Sonwug oo soo qaada Hanjo, wuxuuna dhahaya waa ku faraxsanahay maadaama iga aqbashay inaan lacag la'aan wax kugu baro. Wadada ayayna istaagayaan, asagana aad ayuu u faraxsanaa. Markaas kadib Hanjo waxay arkaysaa laba lamaano oo miis fadhiyaan, cabitaan ayayna wada cabayeen, asagana aad ayuu u fiirinayay, wuxuuna dareemayaa inay u baahan tahay qof ayada jecel. Markaas kadib aad ayuu ugu farxaya. Subaxii markii la gaaro waxaa arkaynaa Goonjo oo murugsan, mana taqaano waxay samayso. Isla mar ahaantaasna fariin ayaa usoo dhaceyso, waxaana loo sheegaya maadaama guurkeeda burburay inay lacag fiican heshay. Aad ayayna ugu farxaysaa, niyadjabkii hore waxaas dhan way iska iloobeysaa, sababtoo lacagta ayaa muhiim u ah, farxad ayayna ku helaysaa. Markaas kadib guriga ayay imaanaysaa. Familka markay isku imaadaanne hooyadooda Guwaanso way ka shakinaysaa. Markaas kadib way soo istaagay, wayna ururinaysaa qamri inay kasoo ureen. Markay aragtane aad ayay ugu faraxday. Subaxii waxay arkaysaa labadeeda gabdhood iyo ninkeeda oo caadi u dhaqmaayaan, waxayna u malaysaa familkeeda inay qamriga iska dhaafeen. Laakiin maalin hore Guwaanso markii ay lacagta heshay, aabaheed iyo walaasheed ayay waday, waxayna geysay maqaayo magaalo kale ku taalo. Qamri ayayna kasoo dhargeen, waxayna u dhaqmaysa sidii inay milyaneer tahay oo kale. Habeenkaas way soo baashaaleen, qamriyay soo cabeen, way soo boobboodeen. Markay guriga kusoo laabanayeen carfisay isku boboofiyeen, afkooda way carfiyeen si aan looga shakinin. Hooyadan way iska aamintay. Ugu dambeyn waxaa arkayna iyadii asxaabteeda jimicsi sameynayeen. Markaas kadib waxay dhahaysaa aniga familkayga way fiicnaadeen, qamrigana way iska joojiyeen. Laakiinse asxaabteeda qaar kamida way ka murugoodeen, sababtoo cabitaanyo ayay gadaayeen. Familkan ayaana saa'id uga gada jira cabitaanada, haddana daqliga soo Geli jira hoos ayuu dhacay, maadaama Guwansoo familkeeda ay qamriga ka gada waayeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Goomjo oo gaariga u samaysa Wuujin. Markaas kadib way wadaysaa, waxayna geenaysaa meel dharka lagu gado, shopping ayayna usoo sameynaysaa. Ugu dambeynna way soo baxayaan. Goomjuun lugta ayaa dhaawac ka gaaraya. Markaas kadib daawo ayuu ka marinayaa. Markaas kadib labadooda way isfiirinayaan, waxayna xasuusanayaan xilliga hore ee isjeclaayeen iyo siday iskaga taxadiri jireen. Xusuusta marka laga soo laabta kadib way soo baxayaan labadooda. Markaas kadib waxay imaanayaan maqaayadan. Goomjuun waxay jeclaa lahayd inay cabitaan cabto, laakiinse midaas muu suurtagelayso, sababtoo Wuujin ayaa hor fadhiyo. Waxayna asaga weydiinaysaa sababta uu khamriga isaga dhaafay, laakiinse uguma jawaabayo. Asagana wuxuu weydiinayaa lacagtan faraha badan le ee bixinayso meesha ay ka keentay. Markaas kadib waxay ugu jawaabaysaa maadaama uu arooskayga baaqday, sidaas daraaddeed ayaa lacagtan u helay. Aad ayayna u faraxday. Asagana wuxuu dhahay, wax lagu farxa miyaa midaas? Iyadana waxay dhahaysaa, waa ku farxayaa, arooskayga hadeertan wuu burbur soo maahan, laakiinse aniga lacagta ayaa ii daran. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Guumjuun oo cadaysanayso. Hooyadeed ayaa u wacday, aabaheed iyo walaasheedna meesha ayay fadhiyeen. Waxaana lagu tuuraya warqadii rasiidka ay qamriga kusoo cabeen. Hooyadeeda Guwansonna waxay dhahaysaa, waxaa tagteen tuulada xigto, qamri ayaana kasoo dharagteen. Guumjuun qolkeeda ayaan ka helay warqadda, waxaana waca qofka meesha iska lahaa. Markaas kadib waxay ii sheegtay habeen hore laba gabdhood iyo nin isla socdaa inay qamrigaas ku cabeen. Guwansonna mar labaad ayay weydiinaysaa, laakiinse naagta baarka waxay dhahaysaa, waa hubaa ayaga waaye, sababtoo lacag fara badan ayay isiiyeen. Markaas kadib saddexdooda waxay ku dhahaysaa, aniga maba idinla joogaaye. Alaabteeda ayay qaadanaysaa, ayaga ayaana celinayaan. Waxayna dhahayaan, waa ku baryeena, guriga haka tegin. Sidaas daraaddeed ayaga ayaa banaanka loo soo saaraya, qaladkiina soo saxa ayaana lagu dhahayaa. Markaas kadib waxay u imaanayaan ninkan, wuxuuna u sheegaya muddo inay meeshaan joogayaan. Odaga asxaabtiisana way ku sheekaysanayeen, waxayna dhaheen asigii gabdhihiisa waa la waday, meeshaas ayayna joogayaan. Naagta xaafadda joogtana waa tanaa. Iyadana Wuujin ayay u sheegaysa arrinta. Guwaansoon ayaana arkayso, wayna ka xanaaqaysaa. Waxayna dhahaysaa, hadal ayaa faafinaysa soo maahan? Anigii adiga mardamba ma wada hadli karno. Wayna ka tegaysaa. Ayagana intay meeshaan joogeen way ku caajiseen, waxayna xasuusanayeen xafladii wixii ay dhiganayeen, laakiin hadda xaaladda sidii hore way ka duwan tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wuujiin oo gurigiisa joogo. Taleefo ayaa loo soo dirayaa, kiis emergency ayaana loo sheegay. Isbitaalka markuu tagana wuxuu arkayaa ninkan sii cararayo. Markuu si fiican u fiiriyana wuxuu ogaanayaa Gumjuun ninkay kala tagayeen inuu yahay saaxiibtiisa. Kombyuutarka uurku jirta la saaraya ayuu umaayay. Si uu midaas u xaqiijiyana wuxuu fiirinaya linkiga hadda ka hor loo soo diray, wuuna ogaanaya saaxiibkeeda hore inuu yahay. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa hadalkuu Gumjuu ku dhahayay. Iyadana fariin ayaa usoo dhaceyso. Fariintaasna wax kale maahan ee ninkeeda hore inuu guursaraba waaye. Habeenkiina Muujun way iska ooynaysaa. Markaas kadib waxay isku qancinaysaa hadda inay ku jirto nolol farxad leh. Subaxa xiga markii la gaaro waxaa arkaynaa walaasheeda Honjuun oo raadinayso. Wujuun wuu soo raadinaya isagoo ka murugsan. Markaas kadib wuxuu arkaya iyadoo dhagaxaas ku fadhido. Wuu u imaanayaa. Markuu arkay inay fiican tahane wuxuu rabay inuu baxo, laakiin way dhacaysaa iyada, saaid ayayna u ooynaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa aabaheed iyo walaasheedoo raadinayaan. Ugu dambeynna waxay arkaan iyadoo qamri cabayso, wayna la safanayaan. Gumjuunna farxad ayay muujinaysaa marka ay labadooda qamriga la cabayso. Wiijun iyo Guwanson waxay u imaadeen saddexdooda xaaladooda inay ogaadaan. Markay soo raadiyaan waxay arkaan ayagoo qamri cabayo. Way soo bursanaysaa Guwanson. Aabahood ayaan haray si uu hooyadood ugu badbaadiyo. Wuujinna maalinta xigta wuxuu keenayaa shoppinga maalinta ay soo samaysanayeen waxyaabaha ay ku lahayd. Hooyadeeda Guwanson markay imaadana way yaabaysaa. Waxaan la tusaya dharkii waxyaabaha la keenay. Yaa keen ayayna ku dhehaysaa. Gumjuun waxay dhahaysaa, aniga ayaa keenay, waxaa ogaa waxyaabahan oo dhan inaa u baahneen, laakiin hooy mid ayaa kaa codsanaya, aabahay iyo walaashay qamriga ka gooy, laakiin aniga isa kay dhaaf. Gumjuun hooyadeedna way ogolaanaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaa hubaa gabadheeda maalin maalmaha kamida kaligaa inaa qamriga ka go'i doontid. Saddexdooda hooyada hadalkeeda way la yaabayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwog oo Wijuun u imaaday. Naagta nursingka madaxda u ahna waxay dhehaysaa, Gumjuun ilaa hadda cabitaanka iskama dhaafin. Markaas kadib Wijuun ayaa maqlaayo, wuxuuna dhahayaa, xaaladii ku jirta miyaa fahmi kartiin? Waxa idinka ogay inaa ka hadashiin waa laga fiican yahay. Markaas kadib wuxuu xasuusanayaa xaaladda murugada laheyd ee ku sugneed, wuxuuna isku dayayaa Gumjuun inuu ka gooyo cabitaanka faraha badan leh ee cabayso. Wuxuuna ku dhahayaa, isbuucan si saa'id ayaa cabitaan ku cabaysay, inaa iska dhaafta ayaa ila wanaagsan. Iyadana waxay dhahaysaa, maxaa dhaafayaa? 20% leeb cabaye. Asagana wuxuu dhahayaa, inaa iska wada dhaafta ayaa rabaa. Iyadana cabitaankayga ma dhaafaya ay dhehe. Iyadoo xanaaqsan ayayna ka tegaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa wuxuuna u waday gurigooda. Markaas kadib waxay arkaysaa fanaan ay taageerto, waxayna fiirinaysaa xilliga barnaamijka la qabanayo. Asagana isla mar ahaantaas iyada ayaa ku mashquulaya, wuxuuna sawiranaya ayagoo meel qurux badan joogaan, weliba ubaxyo aad u fara badan ay ku yaalaan, sida lamaano ayayna u ciyaarayaan. Wuxuuna go'aansanaya tikidka inuu asaga soo jaro. Gumjuun familkeeda markay isku imaadaanne Guwaansoon waxay dhahaysaa, Wuujin xafladiisa dhiirigelinta ayaa aadaynaa si ay idinka qamriga isaga dhaaftaan. Gumjuunna waxay dhahaysaa, annaga qamriga ma iska dhaafeyno. Hooyadeedna gacan ayay lasoo boodaysaa, haddana ma garaacayso, way iska dhaafaysaa. Isla marhaantaasna way la yaabayaan, waxayna ku dhahaysaa, wax walba way iska hagaagayaan, hadday hagaagi waayaanne dhibaato mala oda, warqadaha furiinka ayaa saxiixaysaa. Habeenku waxaa la gaarayaa Wuujin brograamkiisa dhiirigelinta. Guwaansoon familkeedana way kasoo qaybgalayaan. Gumjuunna waxay xasuusanaysaa markii cabsanidu asaga qabanayay inaa dharbaaxa aya ku fiicneed ayay kor u dhehaysaa. Haddana way isdejinaysaa. Waxaan la dhahaa, dada ku dhex jirtaa moogid miya? Isla markay banaanka usoo baxaanne.
Wujin ayay gees loo baxaysaa, waxayna dhahaysaa: "Waxaan oo dhan waxa u samaysay inaa aniga iga aargudsato, sababtoo hooyaday ayaa meeshan ugu wacday. Waxaas ma jiraan," ayuu ku dhahayaa. Habeenkii Gumjuun walaasheedii aabaheed way issoo raacayaan. Guwaansoon ayay u imaanayaan, waxayna dhahayaan: "Hadal ayaa rabnaa inaan kuu sheegno. Banaanka ma aadeyno, laakiin noo ogolo inaan guriga khamri ku cabno." Iyadana way burinaysaa. Subaxii markii la gaaranay, Gumjuun ninkan ayaa gaari u sameynaysay. Markaas kadib wuxuu dhahaya: "Gaarigayga si fiican inaa u sameysa ayaa kaa rabaa." Waa hagaajinaya ayay ku dhahaysaa. Ugu dambeyn way is afgaarayaan. Ninka asaga la joogana wuu baxayaa. "Doqon, gaarigaaga qaada," ayaa ku dhahaysaa. Asagana kuleetiga ayuu qabanaa, dhulka ayuu ku tuurayaa. Markaas kadib way xanaaqay, geedka gawaarida lagu riixa ayay ku dhufanaysaa. Gacantan waxaa uga dhacaysa miraayada haadka. Saayid ayuu u xanuunsanayaa. Wujiin dhakhtarkiisa ayay tagayaan, asaga ayaana baaritaan ku sameynayay. "Sidee dhibaatada kuusoo gaarta?" ayaa la dhahayaa. Asagana wuxuu dhahayaa: "Gabadha muujida ay ag taagan, iyada ayaa gaariga ii sameynaysay, dhibaatadan iyada ayaa gaarsiisay." Markaas kadib "Gacantaada way kuu fiicantahay," ayaa lagu dhahayaa. Waxaan la qabanaya Gumjuun gacanteeda. "Gacanta jaba midaan waa," ayuu dhahaya Wujiin. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa Sonwuk, wuxuuna raadinaya tikidkii. Waxaana la dhahayaa iskuulka lagu magacaabo Bojon hortiisa ayaa lagu gadayaa, qofkii soo hormara ayaana tikidkaas qaadanayo. Sidoo kale waxaa tikidka dalbanayay Yan Won. Isla mar ahaantaas labadooda way soo cararayaan, waxayna rabeen tikidka inay ku hormaraan. Sonwuk ayaana meesha iyo imaanayo. Ninka tikidka gadaya markuu arkana wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahayaa: "Macalin, adiga miyaa qofka tikidka rabo?" Wuuna ku qoslayaa. Markaas kadib Sonwuk wuxuu dhahayaa: "Waa ku baryaa, tikidka ma iga gadid, lacagtan waa laga dhimayaa qayb ka mid ah." Markaas kadib wuxuu dhahayaa: "Cidnaha u sheegin." Wuuna iska baxayaa. Sonwukna aad ayuu u farxayaa maadaamuu labada tikid asaga helay. Hanju inuu ku casuumo ayuuna rabiyaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa saaxiibkiisa oo xafiiska ku arkaayo labada tikid oo meesha uga tagay Sonwuk, wuxuuna ogaanaa Hanju inuu ka helay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumju oo shaqada ku dahday. Wujin ayaana ag marayay, wuxuuna u keenaya cuntada uu cunaayay. Wuxuuna dhahaya: "Meesha ayaa ku dahday, baahi ayaana ku heeso, cuntadan hoo adiga cun." Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Cuntadan maxaa waaye?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Sushi waaye, hadda ayaana kasoo gaday restaurantiga." Way wada fadhiisanayaan si ay u cunto. Waxaan dhahaysaa: "Cabitaan inaa ku cabo ayaa ku fiicnaaleed cuntadan. Waa ogahay inaa ila yaaban tahay, laakiin lagama yaabo inaa cabitaankaas ka tanaasulo." Markay ka cirirtana wuxuu dhahayaa: "Iga raali noqo, maalin hore anigoo wax ogeyn ayaa si qaldan kuula hadlay." Dhanka kale waxaa arkaynaa Sonwuk ee restauranti joogo, wuxuuna diyaarinaya qaabka Hujun ula hadli lahaa. Fiyoorana meesha ayuu soo dhigtay. Isla marhaantaas walaashiis ayaa imaaday. Waxaan dhahaysaa: "Aniga miyaa ii diyaarisay fiyoorahan? Si aa wax iigu sheegtay miyaa rabtay?" Kaar business ayaana siinaysaa. Sonwukna wuu niijabayaa maadaama ay u imaan Hanju. Isagoo oynaya ayuu geedka boxing kala ciyaarayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yan Won oo Sonwuk u sheegayo inuu walaashiisa jecel yahay. Sonwukna wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa: "Saaxiibkii ayaa tahay, walaashii sidee ku jeclaa kartaa?" Yan Wonna "Waa jeclaha," ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Gumju aabaheed oo armaajadiis toosinayay. Warqad ayaana kasoo dhex baxday, wuxuuna u qoray gabadheeda markii ay aroosaysay. Wuxuuna rabo markuu la kulmo inuu siiyo. Maadaama guurka baaba'an, warqadda uu iska tuuray. Asagoo farxad beena muujinayo ayuu familkiisa badarka la cunaayay. Gumjuun aabaheed markuu warqadda tuuraha way arkaysay, meesha ayay ka qaadanaysaa, waxayna la fadhiisanaysaa harada. Markay warqadda akhrisane qalbiga ayaa xanuunayo, waxayna ogaanay aabaheed inuu xaddaaf u jecel yahay. Wayna isceli weynaysaa. Intay oynaysana Wuujin ayaa arkaayo, asagana harada ayuu geeska joogay. Taleefon ayaa loo soo diraya Gumju, waxaan la dhahaya gaariga arooska ayaa xaafadda imaaday. Gumjuuna sida ugu dhaqsiyaha badan la ayaa xaafadda ku imaanaysaa. Guwansonna gabadheeda waxay ku amraysaa inay meesha isaga tagto. Isla markay bixi ratana waxaa imaanaya Wuujin, wuxuuna dhahaya: "Gaarigan aniga ayaa bukin garaystay, waxaan rabay Gumjuun iyo aniga inaan israacno." Dadka xaafaddana warkaas run ayay u malaynayeen. Markaas kadib Gumjuun ayaa gacanta ka qabsanaya, wuxuuna dhahayaa: "Soo baxay, raac." Si wada jir ayay labadooda baska u raacayaan. Dhammaan dadkana way yaaban yihiin. Markay soo baxaan kadibna wuxuu dhahayaa: "Wax walba waxaa u sameeyay si adiga kuu badbaadiyo ee iga raali noqo." Arrintaas ayayba kasii xanaaqaysaa Gumjuun. Baska ayay istaajinaysaa, wadada dhexdeeda ayayna ku dejinaysaa. Darawalka baskana wuxuu ku amraysaa inuu baska meesha ka wado. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hujuun oo la hadlaysa Sanha, waana Son Woog walaashiisa ka weyn. Hunjuun waxay dhahaysaa: "Waxaa rabay inaa xafladaas ka qayb galo, laakiinse ma suurtagelayso, sababtoo carruurteyda kama tegi kari. Wax walbana sababtooda aniga ayaa leh. Haddii aa qamri fara badan cabi laheen, ninkayga miiga tegi laheen." Sanhan waxay isku dayaysaa xaaladeeda inay dejiso. Son Woogna wuu maqlaayay wax walbay Hujun ku hadlayso. Saaxiibkiisa Yan Woo ayaa gadaashiisa ka imaanayo. Asagoo niyo jabsan ayuu tikidku taagayaa, wuxuuna dhahayaa: "Hadeerta anigu ma baahni, adigii xaaskaaga socod israaca, waqti fiicanna waa inaad soo qaadataan intaa labadiina isguursan." Wuuna iska baxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Wujuun oo ku fikirayso iyadoo tagta arooska ekiskeeda, kadibna madaxa dhala ka marisay, dhammaan wararkana lagu soo qoray. Hooyadeed iyo aabaheedna warkaas ay arkayaan. Kadib hooyadeed suuxayso, iyadoo keliya ayaa sawiratay. Laakiinse Guunjuun arooska ma aadayso. Wujin wuxuu ka raadinaya arooska, wuxuuna u maleeyaa inay meeshaas tagtay. Qallaasaya sameyn ayuu isdhahayay, wuuna kasoo weynayaa. Iyadana waxay joogta banaanka, roob ayaa imaanayo, iyadoo niyo jabsan ayayna iska lugeynaysay. Ugu Dambeyn meeshan ayay istaagaysaa. Way qalbi jabsaneed, waxayna ku fikiraysaa qofku jecel haddii uu jiro dalad ayuu kugu aadi lahaa. Isla mar ahaantaasna Wujin ayaa imaanayo. Waxayna dhahaysaa, hadda daladaada ayaa igu caawisay, sidoo kale waxaa rabaa cabitaanka inaa iska daayo, igu caawi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Gumjum familkeeda oo istaalka Wujin imaadeen. Baaritaan ayaa lagu sameynayay. Waxaana la dhahayaa cabitaanka faraha badan haddii ay iska dhaafi weysaan, beerka ayaa ka xanuunsanaysiin. Guriga markay imaadaan waxay soo bixinayaan dhammaan cabitaanada ee meelaha ku qarsa jireen. Guwanson horteeda ayayna soo dhigayaan. Gumjuna waxay keentay caagadaha shoobinka kareemada. Ayagana way yaabayaan, caaga miyaa ku qarsa jirta ayay ku dhahayaan. Guwanson waxay ku farxday maadaamay go'aan gaareen. Isbuucyo kadib waxaa arkaynaa Hanju oo caatowday, wayna isku bagbageysay. Aabaheedna khamriga oo iska dhaafay, wuxuuna noqday qof wanaagsan. Gumjuna farxadeeda dhammaan dadka way la yaabanaayeen, laakiinse farxaddaas murugo ayaa ka dambeysay, sababtoo khamri ayaga ma cabaynin. Habeenkiina waxay u tagaysaa Wujin, waxayna dhahaysaa, sidee khamriga isaga goy karaa? Aniga ayaa ku caawinaya ayuu dhahayaa. Idan waxay dhahaysaa, muujid miyaad dhammaan dadka meesha joogo? Haddii aa guriga jooga xataa moobeelka khamri oo keliya ayaga soo horbaxaayo, asagana soo orod ayuu dhahayaa. Markaas kadib way daalaysaa, meeshaan ayaana fariisatay. Waxayna dhahaysaa, macquul maaha inaa khamriga ka go'o. Asagana wuxuu dhahay, wax walba way fudud yihiin, 10 daqiiqo, hal saac, maalin, isbuuc, intaadaba isku day, markaas kadib waa la qabsanaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa, muu maleynaya inaa midaas la qabsan karo? Markaas kadib waxay xasuusanaysaa isbuuca xilliga ay cabitaanka cabi jireen inay ku aadan tahay beritoole. Si saa'id ayayna ugu welwalaysaa maadaamay cabitaan la'aan yihiin. Markay guriga tagaanni, Wujin fariin ayuu gruubka soo dhigayaa. Wuxuun dhahaa, waxaa aadaynaa meel cabitaanka oo mamnuuc ka yahay, meeshaas ayaan waqti fara badan kusoo qaadanaynaa. Ugu dambeynna way imaadeen. Gumjun waxay dhahaysaa, aniga sidaan ha iisoo fiirinina, lagama yaabo wax qaldan inaan ku dhaqaaqo, go'aankiinoo keliya ayaa qaadanaya. Way soconayaan. Ugu dambeynna biyaha ayaa ka dhammaaday. Wujin iyo Yanwuna biyo ayay doonayaan. Sonwogi waxaa soo haraya Gumju. Markaas kadib wuxuu kala hadlaya Wujin arrimihiisa hore. Gumjuna waxay dhahaysaa, arrintaas inaa soo xasuusto marabi, wayna ka tegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Honju, waxayna ka shaqaynaysaa meel yar hotel oo la ijaarayo. Dadkan ayaa imaadeen. Markay koofida iska bixisan waxay arkayaan inay tahay sakartaariyada caankeed ayaga la shaqeey jirtay. Markaas kadib way soo dhaweynaysaa, waxayna dhahaysaa, gudaha soo gala, soo fariista. Honjuna aad ayay u faraxsaneed maadaamay saaxiibadeeda hore kuwo kamida la kulantay. Waxayna usoo diyaarisay waxyaabo ay cabaan. Markay u gees dhahdana waxay maqlaysaa labadooda wada sheekeysanayo. Waxayna dhahayaan, Honju waxay ahayd gabar fiican, shaqadeedana si wanaagsan ayay u guda jirtay. Nolosheeda ninka isguursadeen markii uu kusoo biiray kadib isbedel weyn ayaa ku dhacay. Hadeertaana laba caruur ayay haysataa, waana lasoo furay. Hunju hadalkaas markay maqashane qalbiga ayaa ka jabayo. Sonwugna video ayaa isku duubayay. Honju inuu u diray ayuu rabay. Markuu dhammeeyana saaxiibkiisa Yanwu ayaa u imaanayo. Wuxuu dhahay, qofta videoga u duuboosid waa saaxiibadaada walaasheeda, soo ma ogid? Sonwugna waa oga ayuu dhahayaa. Inta isfoodeynayaan waxa imaanayaan Gumju iyo Wujin, sawir ayay wada galayaan. Wixii horena weeba iska iloobeen. Buuraha ayayna ku qaylinayeen si ay isku fogaareeyaan. Wijun Gumju wuxuu dhahayaa, waa ku mahadsantahay maadaamaana soo raacday, hadeertaana waa ku kalsoonahay adiga ina cabitaanka iska goynaysid, waana ku guuleysanaysaa midaas, hana ka welwelin.